Rabay inaan ka hadlo, Suldaan. Soomaalidu waxa cajiibka waxay tahay hal qodob baa, laba qodob baa ay saameeyey oo qodob ah dhacdada hadda ka dhacday Saylac shalay, in Soomaali dad ka ab meesha wada deganaa oo Ilaahay ku abuuray oo dad isugu xiga, hadday qabiil noqoto iyo hadday deegaan noqotoba, siday isugu dhiiranayeen iyo sidii markii xaalka la siiyey aysan maaragtay qof dhaqaaqo loo waayey.
Ha. Nacam. So thank you very much. Wadaadka u wad, u wad. Ilaahay qalbiga ku daa.
Horta waxa weeyaan Soomaaliya waxaa halkaas ka cad, Suldaan, inay Soomaali rajadeedu iyo in waddankan la qaato inay maaragtay ay macquul tahay oo rajo beel tahay. Horta halkaasay ka muuqataa. Sababta waxa weeye shalay markii ninka gaalka ah oo weliba gaala kala roone Itoobiyaanka ah oo Ilaahayna maaragtay aan kaaga baqayn hadduu awood kuu helo, sharciyo bini aadan iyo maxaa la wax kalena isku xirinin, cadow soo jireena ah, markii shalay la siiyey in cid dhaqaaqo la waayey, markii iyagii wada deganaa ka abna in sida la arkay ay maaragtay isugu dhiiradaan. Horta halkaas waxaa ka muuqato khatar aad u weyn oo ah Soomaali dee awal baynu ogeen in laisku keenjeediyey, laakiin ilaa heerkaas ma garanaysaa, tusaale un bay noogu filan tahay arrintaasi. Dadkaas markii heerkaa waxaan ugu baaqaynaa in meeshaas Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkan Soomaaliya guud ahaan waa bannaan yahay, dadku waa ku filan yahay, qof kastaa 2 mitir baa la gelinaya, qof maaragtay dhulkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Dhulkuna dhul wuxuu ku yahay in la intifaacsado oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa intuu qofku dadku nool yahay inay intifaacsadaan. Dadkana iyo dhulkuna waa kala badan yahay meel kastoo la joogo Soomaali. Dhulkaa badan, dadkaa yar. Meeshii dad isugu yimaadaan nolol ka jirtaayo sideedana maaragtay nolol iyo noocay tahayba meesha dad yimaado baa nolol ka jiraysaa. Meeshii cidlaana dee xitaa maaragtay haada isaga guuraysa. Taas horta haddaan uga gudbo qodobka soo raaco hadda u dambeeya ka hadlaysay oo ah waxaan federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo magaalada Muqdisho lagu hayo. Qodobkaas qomuluudka mudduu soo socday, hay-adaha fangareeya heer waxaa la gaaray hay-ada kusheega Soomaaliya ka shaqeeya guud ahaan inay yidhaahdaan, ay u bareeraan, ay dhahaan qof saasaa raadinayna LGB LCGB miyaa la wax magacooda ma karin inay yidhaahdaan qof noocaasa si public ah intay shaqo soo geliyaan maaragtay websayadooda ay yidhaahdaan iyagoo gudaha Soomaaliya joogo inay yidhaahdaan qof qoomuluuda baan raadinayna oo noocaasa.
Ahay, ahay.
Horta way la bareereen. Baarlamaan kusheegan caloosha maaragtay wax ka maqla ama wax ka arka ama maaragtay la garaadka ama la caqliga ahna in badan bay ansixiyeen. Waxa igu maqaala xitaa oo saakii markay soo kaceen akrinayay inay maaragtay ay ansixiyeen maalin la weyto in ilmuhu uu qaadan karo diinta uu rabo, ilmaha Soomaaliga ahi inuu qaadan karo diinta uu rabo. Waxay kaloo ansixiyeen in ilmuhu ku qaangaaro 18. Absolutely, ilmuhu kuma qaangaaro 18, diinteenaa sheegtay. Gabadha waxay ku qaangaartaa xilliga ay caadada hesho, wiilkuna wuxuu ku qaangaaraa 15 sano iyo xilligu maaragtay uu helo maaragtay ragnimada isku arko, calaamadihii ragnimada isku arko.
Nacam. U baaluqo. Ahay.
Marka waxa weeyaan diinteenay baa ka soo horjeedaa oo maaragtay ay maaragtay dhinac iska hor imaanaysaa. Waxaa inoo sababa marka halkaa inaynu maaragta isla aynu marayno waxa weeyaan siyaasi Ilaahayna aan ka baqayn, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyad iyo maaragtay bini'aadantinimo Soomaalinimana aysan ku jirin, keliya la fil ah jeebkiisa iyo ma garanaysaa calooshiisa la fil ah oo aan ka fekerayn mustaqbalka maaragtay maxaa la yidhaahdaa waddankan, mustaqbalka maxaa la yidhahdaa mustaqbalkiisa aakhiro xitaa. Macnaha wax kasta waxaa ka horreeya qof bini'aadamka ah waa inuu isweydiiyaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan uu caloosha gelinaya horta ma xalaal baa ma xaaraan ba? Waa kow. Berri marka uu dhinto waa dhimanaya, wuu ogyahay muxuu maaragtay maxaa la yidhahdaa maxaa la muxuu la kulmayaa, waxaa xitaa laga dhaxlayo xitaa oo qabriga waa lagu weydiinaya. Calaamadaha qabriga, su'aalaha qabriga la isku weydiiya ka mid tahay qofku maalka uu tabcay meesha uu ka keenay waa wax qabriga ku sugaya hadduu adduunka uga tago. Marka siyaasi horta halba halkaa inaan dhigay waxyaabaha Soomaaliya aan rabo inaan anugu aan tusi lahaa oo calaamadaha ama tusaalaha ugu filan waxaa ka mid ah gobolkuu rabo ha joogay ama maamulkuu rabo, maamulada tirada badan Soomaalida qofkaa ka tirsanaada siyaasiga qofka Soomaaliga ah waxaan weydiinayaa, war idinku waxaad dib u eegtaa dadkaa siyaasiyiinta idiin sheeganaya, bal waxaad u fiirsada nin 99% Ilmahooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda intii ay awoodaan kulli waddanka ma joogaan. Bal inta dib u eego. Nin u quuri waayey in ilmihiisa ay ku noolaadaan waddanka uu ka shaqaynayo siyaasiga uu ahaa. Sidee buu uga talin karaa mustaqbalkiina? Sidee buu waa qof, ma garanaysaa, kabahu ugu jiraanba qofkaas. Wuxuu danka leeyahay ma jirto. Wax allaala wuxuu ka aruursan karuu ka aruursanayaa, ilmihiisu ku biilanayaa, inkastoo aysan faa'iido ka qaadayno ay xaqiiqo tahay in maaragtay ay dee cuqubadaas meel dhici mayso. Waa khasab ilmihan uu iyo waxaan uu siinayo way de wixii nool gadaal waa laga arki doonaa.
Daa meel u dhici maysaa.
Laakiin dadka kaloo caadiga ah Soomaalida waxa u sheegaya waxa weeyaan, war dadkaani ilmahoodiiba waddanka kala carareen. Wax dan ah oo uu kaa leeyahay ma jirto inta ku hartay oo kale oo uu ka dhex shaqaysanayo oo uu ka maaragtay gafanaha uu ku yahay. Walaalayaal, marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, aayad Qur'aan waxay ahayd, Ilaahay qoom ma bedelo inay iyagu isbedelaan maahan. Waxa weeyaan qofku haddii uu dhibaato ku sugan yahay oo hal shay uu ku celcelinayo oo uu rabo in natiijo ka bedelan tan uu hadda uu ku nool yahay ama ku jiro inuu helo, waa dee waa waali nooc, waa nooc meel mina koobiya. Qofku waa inuu isdhahaa, waa inuu isweydiiyaa, war waxaan baa khaldan, see uga baxaa? Waxa uu hadda ku sugan yahay wax ka duwan waa inuu la yimaada si uu natiijo ka duwan u helo oo ka wanaagsan. Laakiin sirkalkii baynu ku meeraysanaynaa, qabyaaladii baynu wadaynaa, wixii baynu walaaqanaynaa, haddana waxaynu raadinaynaa waxaa la yidhaahdo wax natiijo ka wanaagsan. Sultan, waxaan kusoo gabagabeynayaa qurbaha joogtaa Yurub iyo America galbeed. Adduunkii waad aragtay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, dib u laabo, isweydii dadka hadda caddaankaa la nooshahay siday u fikri jireen, siday u hadli jireen, su'aalahay ku weydiin jiraan maanta kuma weydiinayaan.
Waar.
Maanta waxa weeyaan cunsuriyadii cirkay maraysaa, caadi baa la isugu bareerayaa, wax allaala wax dhagahaagu aysan maaragta jeclaysanayn baa lagu dhahayaa. Ma garanaysaa, dee meel kasta waa aragtay wax ka jira.
Sax.
Waddanka ugu weynaa waa aragtay odayga haysta wax alla arkuu ka hadlayaa. Qofkii aan haysan backup iyo waddan uu ka yimid waa lagu tumanaya, uu ka jilicsan yahay qofka waddan dowlad leh ka yimid asalkiisa, ma garanaysa, uu ka jilicsan yahay.
Waan gartay. Waar.
Tusaalaha ugu fudud ay Soomaali wax ku fahmi kartaa waxa weeyaan, ninka la yidhahdo Donald Trump wuxuu ka soo jeedaa, sidaan u filayo, magaalada New York la yidhahdo. Waxaa u tartamaya nin Hindi oo asalki oo muslima baa wuxuu rabaa inuu governor ka noqdo. Wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo Netanyahu iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, ninka Netanyahu la yuhuudka waan ka mamnuucaya, waana xirayaa hadduu magaaladeeda yimaado, maadaama maxkamadda adduunka raadinayso. Waa nin Hindi islaama. Donald Trump guryihiisa ugu dhaadheer oo Trump Tower la yidhaahdo waa meesha ku yaalaan. Donald Trump Hindiya iyo ninkaas afaarihiisa ma geli karo. Hindiyu kasoo jeedaa waddan xun oo faqiira, siduu Ilhaan ugu dhiiranayay inuu u caayo oo guud ahaan Soomaali u caayo oo dee dad ahaan iyo dowlad ahaan baynoo caayay, uguma dhiiran karo magaaladiisii isaga uu guryaha ugu dhaadheer ku lahaa uu ka soo jeeday ninka islaamka ah oo u tartamaya inuu guddoomiye ka noqdo.
Ahe.
Trump uguma dhiiran karo inuu ninkaas iyo dadkiisaba caayo. Sababtu maxay tahay? Dee dal buu ka yimid la yaqaano oo raashin ka bixinayo oo uusan ku dhiiran karin oo la xisaabtamayo.
Mm.
Adduunku marka halkaasuu marayaa, waa la isku tumanayaa. Innaga marka maxaa inoo dara? Waxa inoo dara waxay tahay, walaalayaal, meeshaan 40-ka sano iyo ka badan aynu taagannahay, wax danoo inuu ku jirta ma jirto. Qofka Soomaaliga ahi inta aynu banaanka ka helnay buu raadinayaa, oo maxay ah? Nabadgelyo, barwaaqo, horumar, caafimaad, waxbarasho, ammaan buu raadinayaa. Macna iima samaynayso qofka inta aan ka helayaa inuu kala isku reerka nahay yahay iyo inuu yahay qof kale oo magaranaysa Soomaalida kala, wax macna ay samaynayso ma jirto. Laakiin adiga intaa inaa heshid baa ku dara. Marka walaalayaal, waxa weeyaan aynu horta fakarno. Waddankaanu sidaan kuma sii jiri karo. Adduunku hadda waa la isku xog sheeganayaa, caadi baa laisugu xog sheeganayaa. Beriga hore sharciya adduun iyo waxbaa jiray bay dhihi jireen, laakiin suntaa sida hadda muuqata wixii waa laiskala gudbiyaa, ninkii xoog leba xaaja u toosaabay hadda u egtay xaaladdu. Laakiin inagu waxaad moodaa inaynu bartii baarat ku meeraysanayno, bartii 80-aadkii, 90-aadkii, bartii la marayaynu ku meeraysanayna. Waxaynu u qabnaa in maaragta adduunku sidii hore yahay. Adduunku sidii hore ma ahan. Waa in la baraarugo, waa in la tanaasulo, waa in laga wada shaqeeyo inaynu meesha aynu maanta joogno meel ka wanaagsan oo ka duwan oo ka maaragtay aynu ku badbaadi karno. Hadda waa inaynu sarriif garowno aniga sida ilaahta Suldaan.
Mm.
Hadalka waan dheereeyay Suldaan, adigana aad baan ku salaamayaa. Ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi nabiga waxyaabuu ku ducaysan jira waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, In Ilaahay uu sugo. Macnaha marka saxaabadu way leeyahay, waxay su'aal bay weydiin, waxay leeyihiin, "Nabi Allo, yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinika," buu ku ducaysan jiray. Diinta Ilaahay quluubaha gediyo, ku sug diinta qalbiga, diinta qalbigayga. Marka isagoo rasuulka Ilaahay buu wuxuu ku ducaysan jiray in qalbigiisa Ilaahay diinta ku sugo. Saxaabadu markay weydiiyeen, wuxuu Ilaahay farihiisaas labada farood saas Ilaahay u gediyo weeyaan, dhinac kale kuu gedin karo. Marka Suldaan, adiga Ilaahay siduu kugu sugay tubta toosan oo Soomaalinimada iyo maaragtay wanaagga, Ilaahay annaga hanoogu sugo. Aad baan u mahadsan tahay. Soomaalina intaas wanaagga qaadka oo maaragtay inaan fakarnaan rajaynayaa. Aad baan ku salaamaya Suldaan, jazaaka Allahu khayran, aad baan ku salaamaya, shukran.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Fiqi wuxuu ka hadlayey waqooyi iyo waxbuu ka hadlayey qoomaluud ayaa la doonaya in laynagu baaskareeyo oo iswada guursadaan. Waxaa baarlamaanka jooga
Incoming call.
biyogelin caadiya
Call. Incoming call.
balaayo.
Incoming call.
Wariyaa Fiqiyow, waxaad u ordaysaa ma in lagu biyogeliyo? Annagu yaabnaye, biyogelin buu socdaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Suldaan, waa kuwa salaamay. Subax wanaagsan, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Subax.
Meel wanaagsan baad ka daadejinaysaa. Dhibaatada Soomaaliyana dee waxaan u malaynayaa inay meel marba meel ruqayso, waad aragtaa. Boorame marba meel waxaa weeye minooyin ragha badan soo aasaba marba ayaa marba midi qarxaysa. Haddeer sidaad la socotid, dhibaatada maanta adduunka u haysata inta u badan ninka Ingiriiska la yidhaahda baa dhigay.
Nacam.
Waxaa xuduud laysku haysto, waxaa dalal is haysta, waxaa la leeyahay dalka hebelow iga durkan anaa lahaan jiray. Ingiriisku markuu dhulkan ka uu yimi wuxuu sameeyey xuduuda beenaadyuu sameeyey, xuduuda beeneed u sameeyey. Ma oran war dadkani ma israaci karaan, dadkani ma isku mid bay yihiin. Adigoo fadhiya muxuu ahaa waddankeenoo kale ayaa laba nin oo walaalaa, midna wuxuu degan yahay Kenya oo xadkibuu dhinacaa deganaa markii xadka la jeexayay, kii kalena xagga Soomaaliya, xagga ama waddankeenu deganaa ama halkaa Kenya loo dhacay buu deganaa. Itoobiya xuduudeeda waad garanaysaa, inaga haddeer inaga dhaxayso dhulkeedii labadii nina walaala ahaa ayaa nin la yiri ninkii Gaashaamo ka yimina waxa la yidhi adigu Etoobiyaan baa tahay, kii ka yimi xaggan kalena waxa la yidhi adiguna waxaa tahay Soomaali baa tahay. Marka waxaa qarqarxaya iyo miinooyinka qarxaya waxaasaa laysku dilayaa oo nin waliba waad ogtahay wuxuu rabaa dee inuu dhulkiisii iyo dadkiisii uu garabsado. Haddeer haddaynu eegno meeshan la yidhaahdo Boorame, Boorame ma ahayn wax maanta bilowday ee dadka halkaa degani ula buuca ayay isugu tukubayeen. Qolaa labadan reer ee meesha degani howlo badan baa jira, dhul durugsi baa jira, waxyaabo fara badan oo ka jira meesha Jabuuti ay qayb ku leedahay baa jirta, oo dadkan Samaroontu in badan bay degan tahay, ka degan tahay meesha la yiraahdo Jabuuti. Dad badan oo mutacalimiina iyo dad badan oo ka shaqaystaba way leeyihiin oo degan oo Jabuutiyaana. Waxa weeyaan ciriir badan baa la geliyey in shaqooyinka laga eriyo, in la daqadgareeyo, in la dhibaateeyo, intaasiba way jirtaa. Marka gudaha la isugu soo noqda ee xagga xadkan Soomaaliya la isula soo gudbana, dee qoladana ku tugtug roon Samaroontaa, inkastoo aanay waxoodu gacan ka hadal aanu ahayn, haddana waa jirtaa dee hoostaasa qoleba ka shuuqaysaa. Iyaguna haddeer waxaa soo cusboonaysiiyey buugta ay qoreen nimanka Ciise ay leeyihiin xeer Ciisa la yiraahdaa ay qoreen. Bahalkaasi wuxuu keenay in dee qolada ay ka xajiimooto qolada Samaroon meesha la yiraahdo baa la keenayaa Saylac. Saylacna waa dhulka waxbay ku leeyihiin nimanka Ciise. Haddii gar Ilaahay bay taqaanaa. Salaadiintoodii hore oo dhan baa halkaasaa lagu caleemo saaray, wax cusub maaha. Waxa ay maanta wadaana dee dhulkii qaadan maayana buugun baa lagu soo bandhigayaa. Ama buug haddaan qoro maanta Hargeysana waa kusoo bandhigi karaa, Xamarna waa kusoo bandhigi karaa, oo aan taariikhdayda ama taariikhda reerkayga qof kaga hadli karo waa laga Iyaguse waxaa u dheeraada inay yihiin dadkii dee dhulka deganaa ayaa lagar Ilaahay bay taqaanaa. Dhulkii dadka dhulka degaanka gobol muxuu ahaa Selel waa degan yihiin nimankaasi, waana ku qabsan karaa reer walba Gadabirsina waa ku qabsan kartaa wax taariikhdooda hadday soo bandhigayaan. Se waxaa la diidayaa waxay noqonaysaa magaalo Ciisay noqonaysaa haddii waxaa la keen meelo aad u hooseeya dadku ka fikerayaan. Marka iyaduna inkastoo anigu xeerka Ciisaha marka la yiraahdo waxa weeyaan xeerku waa xeer Soomaaliyeed weeyaan. Qolada muxuu ahaa xeer Soomaaliyeed weeyaan, ma aha xeer Ciise uun u gaarahe. Ummaddeenu Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo gobol kasta ay joogto xeer way leedahay. Xeerkuna waa wax aan qorayn buu ahaayo. Haddii nin muxuu ahaa nin hadduu nin bur ku dhufto, xeerkaa waa qofka bari jooga iyo ka galbeed jooga xeer baa kale. Haddii nin muxuu ahaa gabadh dhirbaaxo, haddii uu muxuu ahaa wax walbo xeer baa inoo lahaan jira. Sheekada haddii dhibaato dhacdana, war ma ugu baa ma wax uguba cusub baa mise wax hore u soo jiray weeyaan baa la oran jiray. Marka xeerku waa jira, xeerku waanu qorayn, dadaan xeer lahayn. Xeer Soomaaliba nimankan Ciise inay Soomaalinimada ka gudbaan oo yidhaahdaan waa xeer Ciise, waxaan jeclaan lahaa inay yidhahdaan waa xeer Soomaali, kaasuu magac weyn ku lahaan lahaa. Marka dadka kalena waa leeyihiin, waan la ururin. Reer gobol walba iyo degaan walba waa la leeyahay xeer buu leeyahay, sida wax laystusiyo, sida magta loo kala qaato, sida wax walba loo sameeyo waa jiraa. Marka iyagu inay xeerka Soomaalinimada ay diidaan oo xeerkaa Soomaali ku dilay, anugu taa waa saluugsanahay. Midda kale oo ah, haddaad xusuusatid xilligii Faransiisku uu haystay meesha la yidhaahdo Jabuuti, wuxuu la oran jiray Jabuuti xeebtii Somali French Colony. Waxa weeyaan xeebtii Faransiisku haystay weeye bay ahayd, xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku, Somali French Colony baa la oran jiray. Koonfurna Somali Italian Colony, halkana waa British Colony, muxuu ahay protectorate bay ahayd waqooyiga iyadana ku qorayd siday dee gaaladu ku qoran jireen buugtooda weeyaan. Inagu dad Soomaaliyeed baynu ahayne. Marka nimanka la yidhaahda Ciisuhu, nimankii Faransiiska waxay yidhaahdeen xornimaanu idin siinaynaa, haddaad rabtaan xornimo waa inaad magaca Somali French Territory aad laydinka gooyaa oo aad diidaan Soomaalinimadaas oo aad qaadataan dhulku waa Cafar and Ciise territory ha lagu bedelo. Nimanka Ciise way ka gudbeen Soomaalinimadii, way diideenoo may odhan dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waxay qaateen fikraddii uu la yimid ninka Faransiiska la yidhaahdo, tii bay qaateen. Waxayna lagu qoray dhulkeenii inuu yahay Cafar and Ciise territory. Marka Ciise waxay iska saareen Soomaalinimada, way la ahaayeen Soomaalidii la deganeyd oo Samaroon lahayd oo lahayd Isaaq lahayd oo Soomaalida kaloo dhan lahayd. Way iska guudoono, waxay noqdeen inay yihiin dad aan Soomaali ethnic ahaan ka soo jeedin ayay halkaa lagu qoro. Dhulkii waxaa laga saaray Soomaalinimadii bay diideen. Xeerkanina waxa uu egyahay tii ay ku diideen Soomaalinimada ay yidhaahdeen anagu Faransiiso waxaan ogol lahay in laga saaro Soomaalinimada. Marka xeerku waa xeer Soomaaliyeed, anugu saasaan aaminsanahay, waa xeer Soomaaliyeed. Xeerka Soomaaliduna Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa, iyaga mid u khaasa maaha. Qolada Samaroonna inay ku xajiimooto maaha. Intaasaan horta ka oranayaa gobolka Awdal. Waana fiican tahay haddii dadku isu muxuu ahaa ay booloxoofto meesha uu ka dhacday oo aanay dhiig ku daadan oo xoogaa la isu yara hanjabay oo laisu waa iska waa aad bay uga fiican tahay in dhiig daato. Taasna waa Ilaahay mahadii. Suldaanow, waxaan kaloo kuugu dari lahaa gobolka Sanaag oo aniga aad iyo aad ah degaankaygaan ka soo joogo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo waxa ka dhacaya ay dee gaar ahaan ay khuseeyaan dadkaygana ay khuseeyaan iyo waxa ka jira baan rabaa inaan xoogaa ku dulmaro. Waxaa dhacday baa la yidhi beri baa gugii baa raagay oo markaasaa ceelashii biyo yareeyeen. Marka ceelashii biyo waa gobolka Sanaag isla ereyadiisa weeyaan. Marka xilligaas waa xilligii Ingiriisku uu joogay oo waxaa jiray niman ilaalo la yidhaahdo oo askar oo kale oo Ingiriisku qortay oo dee dadka nabadgelyadooda, dadka reer miyiga ah ee dee kala celinayo, oo haddii qof qof dilo qofkii la raadinayo lasoo qabanayo, geeloodii raggii hadday geeloodii lasoo qabanayo si dee marti loo bixiyo. Ceelashay inta badan u badnaan jireen inay fadhiistaan, oo marka ceelasha dagaaladu ka dhici jiro biyaha yar aawadiis ayay ceelasha u fadhiisan jireen, oo dee si nabadgelya markaa loo cabeeyaa, sababtoo askar baa joogta, waa la qabanaya dadkii ku dagaalamay. Qoladii xoogga weyneed cawaandiyada ahayd ee dadka u cawaandiyasha hadday askarta arkaan dadka kale riixi maayaan. Marka markay biyihii ay yaraadeen, ceel la yidhaahdo Ilcad iyo Dhanaan baa ayaa dadku dad usoo biyo doonteen. Marka ninkii ilaalada haystay baa wuxuu yidhi halkan ceelku waa biyo yar yahay, ceelkan kuma filla geela iyo dadka iyo xoolaha kuma filla, ceelkan keliya waxaanu u qoondaynay inay ka cabbaan wixii maatada ah ee ariga, wixii ari wata iyo dadku inay ka cabbaan, geelashana meelo ceelal kala fog ha la geeyo. Marka ninkaa ilaalada ka mid ahaabaa wuxuu arkay nin odaya, Allaha u naxariisto, Axmed Seeraar la odhan jiray, iyo xaaskiisii iyo caruur yaryar uu wato. Marka ninka Axmed Seeraar islaantu, isagu nin weyn buu ahaa, ari wuxuu watay xoogaa yaroo arya buu watay oo riyo ah uu waday isagii xaasku. Markaasaa waxaa dhacday ninkii ilaalkaabaas ninkii sidaa u eegay gabadhii xaaskii u qabay ayaa uurna way leedahay, midna dhabarkay ku sidaa, midna way daadihinaysaa, odayguna uu dhinac socdaayo riyahaasuu dee dhinac ka wadaa. Marka waa xilli abaareedoo orgi riyaha ka mid a ayaa dee sidii ku qolaabeeyey oo ku soo orday ku yiri, oo ninkii baa la hadlay odaygii: "Waryaahe, dee xilli la qooqo ma ahayn, orgigu uu qooqo, waa xilli abaareed weeyaan." Marka inuu abaahiyuu doonaya, inuu orgeeyuu doonayaa ridaas. Odaygii ninkii ilaalkaabaa wuxuu ku yidhi: "War Axmed Seeraar, reerka adigii orgigaa rogay," buu yidhi. "Reerka adigii orgi ayaa rogay, oo dee adna gabadhii intaad mid ku rartay u uuraysay baad midna dhabarka u saartay, midna waxaad tiri daadihi."
adigii Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka Warsangeli rag baa rogay, moogtahay.
Ahey abtiyo, adigaa ku haystee. Gabaygii bad dhul muxuu ahaa aan idiin saarayey ee gumaysigu siduu inoo galay, ina Cali Shire markii la qaadanayey ee uu ku soo halqabsaday ee uu yidhi: "Warsangeli, Warsangeli bayuur baa ku taal, waanay baqayaanoo sidii baarqabkii looga xidhay baanankood dhimay." Maalintaa walba sidii burjiga loo jiidayey darka walba kuway dubaysiyo reer Caliba saasay u dul taagna daawanayeen buu leeyahy. Maantana hadda egeeg egeeg bari dadkan inagu waxaad ila nin aqoon-yahana baa tahay. Waxaan ina balagta lahaa markuu ina soo galayna taariikhdiisa waad haysaaye. Sow meeshii ay nimanka la yidhaahdo Awal, nimanka la yidhaahdo Samaroon, nimanka la yidhaahdo Ciise ay Ingiriis kula saxeexdeen inuu soo galo, sow Saylac may ahayn?
Suldaanow, ninkan Ingiriiska la yidhahda meel uu Soomaali isugu keenay ma jirto.
Ma jirto dee.
Khaayina meel walba reer walba meel reer walba meeshiisuu ugu tegay.
Eeg, No, uguma tegina, dhegeyso, iyaga halkaasuu kula saxeexday. Warsangeli, Warsangeli iyo Habar Jeclana Cadan buu kula saxeexday. Garxajisna mooyi dee muxuu ahaa Dibriyaadli, Dibriyaadi iyo wax reer uu meel uu isugu keenay Ma jirto.
Ma jirto.
Innaga kootarabaan Cadana, kuwan Saylac, kuwa kale Berbere agteeda, kuwa kale meel kale, ya reer walba meel buu ugu tegey.
Marka waa dadka marka xilligaa la keenayaa waa dad xoolo dhaqato oo aan wax dowladu iyo waxba ka garanayn.
Aan garanayn.
Ayuu u yimi, ayuu u bahabahaleeyey, waxna wuu ka saxaaxday, ma garatay? Markaa Suldaanow, waxaan kuu sheegayaa nimankan orgigaas iyo adaygaasaa kharibay meeshan, annaga xagga iyaga waxa kharibay.
Waxa weeyaan ninkan waxaan kuu sheegayaa, qof waliba horta qofkiisa haddaanu tooshka ku ifin Waxba ma hagaagaan.
Waa ceeb. Wallahi sax, waxaynu ku noolaanaynaaba intaa intii Runta haddaan laga sheegin.
Runta haddaan laga sheegin oo Aan malaxda laga
Oo aan suldaankaa baabi'inaya Warsangeliya, shaambadii Warsangeliisna tuurta ku soo qaatay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Sudaanow, isagana waan taabanayaa degaan walba iyo ragga uu ka wato iyo sida ay yihiin iyo shakhsiyadooda iyo waxay u samaysan yihiin. Anigu waxaan ka imid Nuux Cumara baan ahay. Waxaan ka imid anigu degaankaygu waa Yube.
Yube.
Yube weeyaan.
Waaye.
Yube laba nin oo ka mida degaanka Yube oo reerkayaga ah waa labada nina loogu dawgalay Nuux Cumar reerka la yidhaahdo oo muxuu ahaa rogay Nuux Cumar.
Sax.
Labada nin waxaa la yidhaahdaa, nin waxaa la yidhaahdaa Siciid Bidaar, waa nin caan.
Allah, waa caan caan dhalay kaas, waa caan caan dhalay.
Oo la yaqaano oo meel walba taagan oo xishoon oo aan Weeyaan, oo maalintii dhaweytana lahaa anoo faramaran baan ka imi meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Waa caan caan dhalay kaasi. Anoo bilaa nigisaa laga soo saaray buu yidhi.
30 sano anoo cagacada habaan Mansuura anagoo baanu ka nimi. Maantana wuxuu ahaa raggii odayaasha cadcad sitay ee ahaa waa soo noqonay.
Isa safa, isa safa.
Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Xasan ina Isdeldel baa la yidhaahdaa.
Isdeldel.
Isdeldel baaba la yidhahdaa.
Bismillaahi raxmaani Waaba deldelaadii kaasi.
Isdeldel baa la yidhahdaa. Ibraahim baa la yidhahdaa Maxamed Xasan Xuseen ina Isdeldel baa la yidhaahdaa. Maqnaanaysiisuna waa gacma yare.
Inaa lilaahi.